Suldaan Bare Xaaji Xuseen Caraale oo ka mid a madax dhaqameedka reer Somaliland oo si gaara ula hadlay telefishinka Som News TV ayaa ka hadlay salaadiin maalmihii u dambeeyey ka hadlayay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu dhaliilihii ugu cuslaa u jeediyey salaadiintaasi, kaasi oo ku tilmaamay salaadiintaasi qaar aan garanaynin shaqadoodii, waa sida uu hadalka u dhigaye. Waxaana ka mid ah hadaladii Suldaan Bare Xaaji Xuseen Caraale.
Beryahan waxaan maqlayay dad la leeyahay salaadiino waa hadlayaan. Kolley aniga naftaydu qaar wax waa ka maqlaay, taasoo ay leeyihiin, maxaan idhaahdaa, wadahadal iyo koonfur iyo wax aynkaas ay hadalayaan, ay ku dhawaaqeen oo ay leeyihiin waa muqadas in la wada hadlo. Waxaan leeyahay muqadas mahay, waa xaaraan weeye. Ninka sidaa lahow, ninka sidaa lahow, xaaraan weeyi yaanana leenahay. War laba mid ma suuroobaysa, mid laba mid ma suuroobaye. Shan madaxweyneynu caawayeynu dalka iska soo daba xukumay, intaasaynu dowladahayn, intaasaynu caawa waxa weeyaan taytilkeedii iyo dowladnimadeedii iyo oo dhammaystiran baynu haysannaa. Miyay inaga suuroobaysaa inaynu intaynu caawa maal bixinno, sidii hore intaynu maal bixinno oo aynu iska dhigno dowladdeenna iyo waxeenna aynu iska dhigno, federaal noqonno, gobol caawa aynu xukunno, dowladnimadayna si berigii hore aynu ku shubno? War miyay inaga suuroobaysaa? Hadalkaasi dadweynuhu u yaalla. Anna waxaan leeyahay waa maya baan leeyahay. Ayaga midma ka suuroobaysaa? Ma odhanayaan waynu dilnay, waynu dhacnay, wax walba waa ku samaynay, waar nimanka fara aan ka qaadno, aan sii dayno, aanu iska sii dayno, waxba yaynaan ku tarinay, aan sii dayno oo fara aan ka qaadno? Miyaa odhanaya iyagu? 100 goor haddii lala kulmo ma odhan karaan. Kuwa gobollada ee la sheegaya, maxaa idhaahdaa, inaynu ka mid noqono muyuun bay rabaan, kuna sii dayn mayaan. Taasi waxa weeye kol haddaan labadaa midna aan la helayn, war nin kale ha lala hadlow, ha loo yeedhow, waxaad uga jeedda adaa og, waxaad uga jeeddo adaa og. Haddii laga tegi waayo, cid baa u xil saaran, dowladdaa wey, madaxweynaheeda iyo xukuumaddeeda iyo baarlamaankeeda yaa u xil saaran. Waa haddii laga qarmi waayo, waxaa maan leeyahay waa xaaraan baabaan dee taagnay anigu ye. Waa haddii laga qarmi waayo weeye. Aan ku egaanno waxaynu leenahay haddaynu sulaadiinnahay, haddaad sulaadiin tihiin, aan ku egaanno waxaynu leenahay. Wixii aynu lahayn baynu gabnay, waxaynu meel kale ka qaadanaynu u doonanay iska daayo, waartaynu dalka ku lahayn gudihiisaynu gabnay, taasaynu gabnay. 10 isu tegaya, afar isu tegaya ma la hayaa? 10 dhaqdhaqaaqaya, nin dhaqdhaqaaqaya ma jiraa? Waxaa caawa gurmad soconaya ee dhibaato soconaysa dalka ka soconaya ee wacyigelin ka soconaysa ee muusanow ka soconaysa dalkaa rawaxan ee la rawixiyey sidii makhaayadii. Waar laba israacadeed oo caawa ku soo meertay magaalo ma la sheegay? Maanaan maqal, ka mid baan ahay. Waar hawsheenna aan ku egaanno federaal iyo waxaan ka baxo iyo wadahadalkan ka baxo, aan ku egaanno hawsheen, taa aan wax ka qabanno, taasaa laynooga baahan yahay. Taynu leenahay taa weeyi, taa kale ma lihin. Waxaan leeyahay oo aan ku noqnoqonaya, teennaan ku hagaagno, teennii baynu gabnay. Taasi waa tacaynkaasa weeye. Dowladaha deriska, Jabuuti, Itoobiya, Soomaaliya, qolo walba waxau leenahay warshaar wanaagsan aan ahaan.
Dad wada dhasha aan ahaano. Ilaahay waxaan markuu inaan kala toogaysanno, aan isnabadgelin, aan isnabadgelin, aan kala toogaysanno, yaynaan isfaragelin, yaynaan isfaragelin. Yaa nabar baana bukaha ha nagu dhaqdhaqaajinina wixiina soo maray ee nagu dhacay. In yar 1,500,000 oo wada shabaabiina oo shiishka wada maagsina oon shayna kicinaynin, shardi waxay ku qaadeen haddaan nabad la soo sheegin waa inay wixii shalayta dhacay shiikhi saatani. Waa wax dambe hadday dhacan wey, Ilaahay naguma keeno, dooni mayno. Nabad baanu doonaynaa, sharaf baanu doonaynaa. Yaa war aan isnabadgelinno koonfurtiinna iyo caligiinna, tiinna wax ka qabta, tiinna wax ka qabsada. Yaa taasi waa tacaynkaasa. Waxaan ku noqday ka halkan ka hadalhayow, kaleeshirow, been baad sheegtay, ma jiro, waxba kama jirantaa. Haddii laga fursan waayo waan ka hadlay.